Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaa marti iigu ahaa oo ila jooga Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Ooramada, oo marar badan oo hore aada nooga barateen in uu noo yimaado oo waraysiyo aan kala yeelano kacdoonka qowmiyadda Ooramada iyo halka uu wax marayo iyo siyaasiyiinta xabsiyada ku jiray ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeday oo shacabka Oromada in badan oo ka mid a ay kasoo horjeedeen. Cumar oo maanta halkan la jooga waxaan wax ka weydiin doonaa sii deynta maxaabiistii kasoo jeeday qowmiyadda Oromada ee uu ka mid ah Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo kuwo kale. Maxaa xilligan kusoo beegay in maxaabiistaasi la sii daayo? Muxuu yahay qorshaha xiga ee qowmiyadda Oromada iyo siyaasiyiinta la sii daayay, inkastoo weli aysan xubnaha la sii daayay la hadlin warbaahinta? Halkee ayay ku sugan yihiin? Ammaankooda yaa ilaalinaya? Ma qowmiyadda Oromada mise dowladda ayaa weli gacanta ku haysta amnigooda iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqooda? Xogihii ugu dambeeyey arrimahan iyo qowmiyadda Oromada waxa arrintan ay uga dhigan tahay ayaan wax ka weydiin doonaa Cumar oo dhinacayga bidix fadhiya. Cumar, soo dhowow.
Waan dhawa walaal.
Dadka salaan marka, af Soomaalina ku salaan, af Oromana ku salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo ka biyya alaa ka biyya keessaa? Baga gammannee. Gammachuun guutuu miti. Gammachuun guutuu miti, hoogganoonni ABO hin baane. Haa ta'u garuu irraa ammoo 50-50 dha. Saniif jecha ammoo nuti muslimaa alhamdulillaahi jennaa, rabbiin galanni haa ga'u. Jiruudhaan lubbuudhaan hoogganoonni keenya achii bahan guutuu, warri biyya alaa, warri biyya keessaa, akkasuma ammallee waraanni Adda Bilisummaa Oromoo, hoogganaan Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Marroon, baga gammaddanii, baga gammannee. Gammachuun ammoo gammachuu bilisummaa ta biyya teenya itti dhuunfannu, ta Oromiyaa itti dhuunfannu rabbi nu haa godhu jedha. Asirratti aansee obboleeyyan kiyyaa afaan Sumaaleetiin dubbadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhasha Soomaalida oo meel walba joogaan, gaar ahaan idaacaddan mar walba maaragtay aan ka hadalno oo iyaguna mar walba siyaasiyiinta Oromada iyo bulshada Oromada iyo bulshada Soomaalidaba wixii ka taagan had iyo jeer 24 hour ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, maaragtay guul iyo gobolnimo insha Allah.
Waxaa aad mahadsan tahay Cumarow. Bal aanu imanno ujeedka iyo nuxurka waraysigan. Xalay waxaa la sii daayey siyaasiyiin ka mid ah qowmiyadda Oromada oo muddo sanad iyo weliba waxaa weeye waxoogaa ahaa xirnaa. Waa meeqa siyaasiyiinta la sii daayey ilaa hadda inta la ogyahay ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda?
Okay, siyaasiyiinta halay lasoo daayay Oromada waa kuwii ku qoran keeska Jawaar Mohamed hoostiisa ku qoran, waa 24.
24 maxaa la sii daayey?
Ilaaliyihii Jawaar iyo kuwii siyaasiyiinta Oromada.
Waa siyaasiyiintii iyo ilaaladoodii.
Iyo ilaaladooda iyo laba nin oo maalintaa gurigaa laga helay maalintii Jawaar la qabanayay oo dhalinyarta Qeero oo ka mid ah. Adi 24-kii way soo baxeen. Wixii ay ku go'aan gaareen ay ku soo baxeen su u soo dayay Abiy Ahmed, waxa dowladda, hagga dowladda iyo hagga siyaasiyiinta Oromada wax ka soo baxay male weli.
Aad iyo aad.
Laakiin tilmaam baa loo baahan yahay.
Waata qaabkee loo sii daayey? Ma waxaa jiray cadaadis la saaray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo keentay in la sii daayo? Ma kacdoonkii iyo dhaqaaqii qowmiyadda Oromada ay wadayba? Maxaa loo sii daayay? Sabab noocee loo sii daayay? Mise dowladda ayaa cafis guud u fidisay?
Horta run ahaantii waxaa fiican inay dowladda afka furato wixii ay ku soo deesay.
Iyaduna sheegto.
Inay sheegto xaqa saas waa de, laakiin tilmaam oo siyaasadeedaa jira, tilmaam siyaasadeed oo intaa waa ka aqaana aan ka hadli karo. Waxa kala soconaya ma jirto. Siyaasiyiinta Oromada habsi markii la geliyey kadib, dhaqaalihii waad ogtihiin, dhaqaalihii baa hoos u socdo iyo Oromadii baa maaragtay dhabarka u jeesay Abiy Ahmed. Ismaamulkiiba wax kala soconaya aba yaraatee waa la waayay. Siyaasadii way istaagtay, dhaqaalihii wadanka meeshuu maraya waad ujeediin, iyo wixii caawinaada reer galbeedka laga helayo waa laga joojiyey. Waxa kala soconaya markay waayeen, anugu haddaan soo gaabiyo waxaan leeyahay in waa laga badiyey.
Marka waa laga guuleystay Abiy Axmed.
Doorashadii ku beenta ku sheegayey xaqaa ka badisay. Xaqa Ilaahay baa iska leh mar walba. Marka xaqaa ka badisay, nimankan markii hore habsiga la geenayay maxay ku haystaan? Haddii runta la sheego, waxay ku haystaan oo kale Oromo yihiin, Oromay u halgamayaan bes, wax kale ma jiro saaxib, dambi kale aan galnay ma jirto. Haddana marmar waxaa la leeyahay mataqaana reer galbeedkan iyo gaalada addaankaba nin hoog leh unbay mar walba saaxiib ka dhigtaan.
Aad iyo aad.
Hoogii baa haddana soo badinay wax yar.
Aad iyo marka Abiy tabar buu waayay.
Halkii kalena maaragtay meeshii oo ciidanka Oromada waxa socda waad ujeediin, habeen iyo maalin dhashtaa layska saara. Marka Abiy Ahmed wuxuu isiri baan u maleeyaa aniga ahaan, laakiin waxaan leeyahay aan raalli hadaan dadkiina daawanayay, inay dowladdu afka furato oo wixii ay ku soo deesay ay ku heshiiyeen ay sheegaan baa habboon.
Aad iyo aad.
Hantii runta la sheego. Laakiin waa laga badiyey haddaan soo gaabiyo.
Siyaasiyiintii qowmiyadda Oromada ee la sii daayay ee Jawaar, Bekele Garba, Shamsudiin iyo inta kalete weli ma hadleen?
Maya, xalay toole Bakala Garba iyo kuwii ilaaliyaha Jawaar Maxamed waxay raayeen hadda xabsiga Etoobiya waxaan rabnaa xabsiga Etoobiya ina ila laga dhigo dadka waxaa loo haystaa jirinba Wadanka.
Aad iyo aad. Macnaha dadka xabsida ku jira la sii daayay.
Dadka siyaasad darteed in la xidho Garba mahaba, waayo siyaasadda maxaad ka shaqayni? Wadankaad ka shaqayni, wadankaad ka mid tahay, citizen aad tahay, soo ma? Citizen haddaad tahay, inaad doorasho gashid ama inaad dadka taageertid ama inaad maaragtay xisbi aad taageeraysid, xaq baad ku leedahay wadanka. Marka dambi kale ee dadka loo xidho taas waa gooni.
Aad iyo aad.
Laakiin siyaasad darteed ina idba la xidhin oo habsigii ibir laga dhigo, wixii kale oo dadka kuwii oo gacan dhiglaha meesha ay ku hadhaan iyo wixii kale siyaasiyiinta in lasoo daayo, waayo xaqa waa saas. Markii ay soo baxeen bay ka hadleenba. Bakala Garba hataa laftigiisa waa ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkii meesha ku hadhay iyo xaqa Oromada ay leedahay hadda laga bilaabo saacadan waan u halgamina.
Marka waa in dadka la sii wada daayay.
Xalay toole arrin aan ka yaabaa jirta. Marka makribkii waxaa soo baxay ilaaliyihii Jawaar Moxamed 4 saca 10-kii iyo 45 daqiiqo ayuu guriga soo gaaray Jawaar gurigiisa.
Markuu ka dambeeyey isagu.
Markuu waa ka dambeeyey. Ilaahay amarkiisa ilaaliyihii 2 sanay meesha ku jireen, soo maahan? Markii Jawaar guriga la keenayo dharkoogii way sitaan, shaqada way galeenba.
Shaqadii dowladda.
Ilaaliyaha Jawaar, soo maahan? Jawaara ilaaliya, soo maahan? Dharkoodii way wateen. Qoriga ma arkin, laakiin dharkii way wateen, koofiyada guduudkii iyo dharka askarta way wateen oo albaabka iyagaa furayaba Jawaar markii la keenayo.
Waa tahay. Jawaar iyo Bekele Garba iyo siyaasiyiintii la sii daayey hadda oon hadlayna xagee ku sugan yihiin? Ma Addis Ababa ku sugan yihiin? Ma deegaanka?
Jawaar Addis Ababa uu ku sugaya gurigiisa, gurigii oo laga qabtay markii hore uu ku sugaya, weydii baa degan. Bakala Garbana gurigiisa xalay buu tagayba.
Oo Addis Ababa mise magaalo kale?
Adama, Nazret.
Nasired. Wuu tegeyba. Wuu safray.
Ha, ma waayo dadkaa sugayay waa 40 kilomitr mogta.
Aad iyo
Addis Ababa laga bilaabo oo la galaa Adama waa 40 kilomitr. Marka shacabkii aa sugaya suu u joogi karaa meel kale?
Marka waa inuu shacabka aadaa. Waa tahay.
Isla markiiba hadal uu soo jeediyey.
Waa tahay. Shacabka iyo qowmiyadda Oromada guud ahaan siday u arkeen sii deynta maxaabiistan qowmiyadda kasoo jeeda?
Iyagaa la sugayaa Jawaar iyo
Aad iyo aad. Waxaan ka wadaa dareenka shacabka say u arkeen?
Dareenka aad iyo aad waxa u soo qulqulaada aragtay dee maharada qoomiyadda Oromada dhanka caasimada adaaba yaabayaba. Xalay waxaan absi qabay dowladdan Etoobiya waxay baratay ma daynayso mogta. Nimankan ninkanay taageerayeen, soo maha? Taageeradii inaa dabaaldegaan oo soo muujiyeen ina caasimada aadaa waa ku qasban yihiin, ilaa Jawaar hadda gobolada ma tagi karo, soo maha? Oo iyagaa aadi kara guriga Jawaar. Waxaan iyadeeda ku jirtay talow ma u diidaan? Hadday u diidaan hadal baa iman kara, soo maaha?
Aad iyo dhibaato kale.
Qeyradii ay oran jireen qeyra ma joogtoba, qeyradii baa maaragtay ibir ka dhignay Abiy Ahmed xalay tole aragtay oo caasimadii ka buuhaan ma waxa 10 saac la gaarsiiyey mataqaanaa?
Aad iyo
Dadkii yaa kala yacaana lasleey, dadkii waxa u sheegay kaale arag.
Macnaha haddii xilli hore lasoo dayn lahaa 1 saac iyo 2 saac iyo dadkii baa soo buuxsamay.
Dadkii aa soo buuxsamay.
Marka iyadoo dowladda taa ka hortagayso iyo xilli dambe lasii daayay.
Xilli dambe lasoo daay, waayo waa 10 saac 45 daqiiqo wuu soo gaaray gurigiisa.
Xilli la seexan dadku seexan.
Xayligii la seexanayaa Etoobiya 3 saac ay seexataay, waa taqaana.
Aad iyo aad.
Marka
Weliba bandow waa jira hadda, xaaladda hadda waddanku sugan yahay.
Xaaladda hadda waa okay. Horta dabaaldeg baa lagu jiraa hadda. Subaxa ay bilaabeenba, salaadii ay bilaabeen inay u socdaan Addis Ababa.
Aad iyo aad.
Salaadii ay bilaabeen, laakiin arrin kale waxaa jirta, sidii lagu soo daayay nimankan ilaan dambi ma lahan. Dambigooda waa ina Oromo yihiin bas. Anugu hagga tilmaamkeyga waa Oromo, Oromona waa u halgamaan.
Aad iyo
Su'aalo badan ay leedahay Oromada.
Aad iyo aad.
Su'aaladan badan in la soo eliyaan dad baa kaa horeeyo oo maaragtay siyaasadda ka shaqeynaya, laakiin hadda inay afka furtaan baan sugaynaa insha Allah, waayo wixii ay ku heshiiyeen ma garat. Mid baan ku sheegaa marka, waxay Oromada, shacabka Oromada ay rabaan wax ka duuban hadday ku heshiiyaan, hataa Jawaarataas ma naqaano.
Waa hagaag, aad aa mahadsan tahay. Ma jiraan Siyaasiyiinta hadda la sii daayay wax ka baxsan oo shakhsiyaad oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda oo weli xabsiga ku haray?
Way jiraan, ha, kuwa OLA kuwii hogaaminayay. Eeg, ururka Oromada waa labo: KFO kuwan oo Bakala Garba iyo OLA. OLA raggii ka xidhan wax soo baxi male, laakiin maanta la sugaya iyagana.
In la sii daayo.
Waa way soo baxayaan laleeyahay. Haddii kuwaas soo baxi waayaan, annaga dabaaldegeena waa 50-50.
Aad iyo aad.
Waayo nimankaasna waa Oromo.
Aad iyo
Iska dhaaf iyagaye, nimankan kale walaaleena bulshada Soomaalidaba ka hiran in lasoo daayaa rabna annaga, waayo kama banna dembiga ay galeen kuwii Sabaadna gayo Kuwa Tigreega kama banna.
ay galeen.
Ma run baa la sheegaya mise been? Markaa kama banna, xaqna way ku leeyihiin waddanka. Siyaasiyiintii hadda la soo daayay, Soomaalidana xaq bay ku leedahay
in la sii daayo.
Hadday rabaan shacabkii bulshada Soomaalida aafi waayaan nimankaas, ilaan iyaga hogaamin jireen, soo maaha? Laakiin xaqa wadanimada markii laga hadlayo waa ina lasoo waa ina lasoo daaya iyagana.
Maadaama kuwa kale la sii daayo, waa in Aad iyo aad. Waa hagaag, aad mahadsantahay. Haddiiba la sii daayo oolaadan iyadana oo la soo daayo oo Jawaar iyo kuwa kale hore loo sii daayay, muxuu yahay tallaabada xigta iyo qorshaha xiga ee qowmiyadda Oromada? Ma in Etoobiya kasii mid ahaadaan oo waxaa weeye ay nidaamkan federalism kusii dhex dagaalamaan oo xuquuqda ay helaan iyo wixii ay cabanayaan ama wax maaragtay wixii ay qabaan ama xuquuqda ay leeyihin ay helaanba, mise waxay doonayaan in ay go'aan oo dal madax bannaan ay noqdaan?
Horta taas waxaa la rabaa ilaan ahumaadaan ama wanaagsanaadaan wixii hadda kursiga joogo oo Abiy Ahmed iyo dhaqanka hore Etoobiya ay leedahay inay iska dhaafaan. Ananu la talinaya dhaqanka maxaa waay oo beenta la sheegay mar walba. Beenta Ilaahay baa nacab, meel ku gaari maayaan. Heshiis siyaasadeeda oo wadaniya ina la keeno oo runta ahaa, nin walba qeybtiisa meesha ka helo oo wixii xaq ku leeyahay. Xaqdarra wax kuma raadinayna anaga.
Aad iyo
Wixii xaq ay ku leeyihiin siyaasiyiinta, wixii waddanka ka tirsan, kuwa laga dhigay cabsi gurjoog oo kuwan bulshada Soomaalida iyo kan OLA oo Daawud Ibsa, wixii habsiga ku jiro iyo kuwan buurta joogaba ina loo yaaro oo la fariisto. Waddanka waa la wada leeyahay. Ya labada wadaa u bannaan inuu anagani halgankeeni aan ku jirno. Siyaasadda waan bedelnay annaga, sidii hore waan ka bedelnay. Siyaasadda nabadda aan wadanay nimanka ma rabaan. Etoobiya taas ma taqaan. Etoobiya luqada ay taqaana baa maaragtay la hadli, laakiin wax waaye heshiis siyaasadeeda oo cid walba ay ka tirsan tahay ina la keeno, ina la heshiiyo oo ku kasbayin. May diideen, waxay iman doonaan nin walba waa oo inoo bari.
Marka waa nin walba inuu xoog wax ku qaato.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa su-aashaada markaan kuu dhameeyo, may diiday Etoobiya heshiis siyaasadeeda oo nin walba waa wadani? Etoobiya Abiy Ahmed Abiy Ahmed Kuma dhalanin anaga, kumaanu soo korin Etoobiya, waa wadaleena, soo maahan?
Qowmiyad kasta xuquuqda ay helayso.
Heshiis siyaasadeed oo runtahayna la keeno oo sida cadda
Oo qowmiyad kasta xaqeeda ay helayso.
Xaqeeda helayso. May diideen, waa sacabkay ka tumayaan meesha, waayo magaalooyin badan baan hadda maaragtay gacantayna ku jirta annaga. Shacabkii waad arkaysay halee toole id la taageeraya. Ninkii aqliga lahaa halee toole aqligiisa waa u sheegi karaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Idinku marka ujeedkiina ma in idinka uun waxaa weeye cabashadiina la xaliyo oo waxaad doonaysaan aad heshaan ba, mise waxaad doonaysaan Etoobiya oo qowmiyad walba ay helayso xuquuqda waxaa weeye ay dalka ku leedahay?
Qoomiyad walba ay helayso. Anaga horta been kuma sheegay, runtaan kuu sheegaa. Gobolka Oromada ninkii degan waa yaqaana. Itoobiyada la sheegaya oo runtaa waa gobolka Oromada, waayo qabiil oo Etoobiya ku nool oo Oromiya laga waayo ma lahan. Waa dadkaas ka dheh noolaanana anaga, dhib ma lahan, dhibtaas ma qabno. Dhibka waxa waaye nin walba oo wadani ah xaq uu leeyahay waa inuu helaa. Halgankaa taa laftigiisa way ku jirtaa, waayo haddii aan iraano nimankan qoladan kale dan kama lihi, laakiin annaga inaan horoobno ma noqonayso. Waxaan abaninaba maaragtay ku istaaganay noqonaysaa markaas.
Aad iyo
Waayo qabiil walba oo Etoobiya ku nool waa wadani, waa walaaleena, xaqoodii waa in helaan.
Waa hagaag.
Saasay noqon.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo aan wax ka weydiinaynay sii deynta maxaabiistii siyaasadda u xirnaa ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeday iyo weliba sida ay qowmiyadda Oromada ay u aragto. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.